الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaal halkudhigiisa uu yahay diinta Islaamka wax ka baro. Walaalayaal, muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa insha Allahu tacaala qiso oo cajiib ah insha Allahu tacaala. Qisadaas oo aniga goobjooga aan ka ahaa. Waa sheeko oo dhex martay aniga iyo wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho ku nool. Sheekadu waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Macalinow, waxaan rabaa gabaraan heshiinay, waxaan rabaa inaan ku keensado, aad ii dhamayso markaasi ama igu nikaaxisaan rabaa." Markaasa waxaan ku idhi: "Waa wax fiicane, laakiin waxaan kaa rabaa weligeeda inaad igu soo xiriiriso oo weligeed aad keentaa lagaa rabaa, ilaa gabar sideeda weligeeda la-aantiisa lama nikaaxin karo. Marka waxaan kaa rabaa," aan dhaha, "marka waa inaad ii keentaa gabadha aad la heshiisay, aad rabto inaad guursato, weligeeda ama aabbaheed ama awoowaheed ama walaalkeed, ciddii walaayadeeda laheed waa inaad ii keentaa ama aad iila soo xiriirisaa." Markaasuu wuxuu iigu jawaabay: "War macalin hoose, wax u wadaa aniga haddii oo aabbaheedba aan kuu keeni karabo, maba ku imaan laheenbo. Wax aan ka dhuumanayabo oo cidda aan oo ciddeeda aan ugu tegi karinbo, cabsi aan cabsanayo waay. Marka aabbaheed ma keeni karee, ee aabbayan kuu keenaa." Markaas waxaan ku idhi: "Ma aabbahaaga maa weligeeda ah? Aabbahaaga maa weligeeda ah oo welig u ah gabadha? Gabadha aabbaheed ama awoowaheed ama walaalkeeda aan kaa rabaa handha inaad ii keento ama igu soo xiriiriso." Asaga marka wuxuu yidhi: "Marka aabaheyaan kuu keenaa." Ma aabihiisa gabadha weligeed noqon karo? Waa maya. Waan la yaabay marka wiilkaas halka uu ka taagan yahay diinta Islaamka iyo culumta Islaamka, halka uu ka joogo aan la yaabay. Marka waa la tacajubay, waa u nasteexeeyey, waan u caqli celiyey, wax badanaan fahamsiiyey. Kadib wuxuu yidhi: "Macalinow, saas day tahay, aniga marka waa iska tabaabashaysanaa, xoogaa dhaqaala ayaan abuuranayaa, dhaqaalo badan ayaa meel dhiganayaa. Kadib markii isku filnaansho aan gaaro ayaan iska tartiibka iskaga guursanaa. Haddiiba arrinka sidaas yahay, aniga," wuxuu yidhi, "gabadhaas aabbaheed uma tagi karo, gabadhna ma weydiisan karee aniga. Laakiin waxaan umalaynayay weliga la sheegaya inuu aabahey uu yahay." Marka wiilkaas waa la tacajubay qaabka uu u fahmay iyo sida markaasi ii sheeg fahamkiisa uu yahay, cajiib ay ila noqotay. Walaalayaal, marka ninkaas hadduu diinta Islaamka wax badan uu ka garan lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Miyaa macalinow? Haa, haye, ee hadda gabadha aniga hadda weligeeda maa iga rabtaa? Haa, waayo hadda diyaar ma ihi. Markii aan soo diyaar garoobo, isku filnaansho aan gaaro oo aan reerka aan dhisan karo oo qarash aan markaas aan helo, markaasa insha Allahu tacaala aan ku wacanaya." Haddii diinta wax badan uu ka garan lahaa, sidaas buu u hadli lahaa. Laakiin taas waxaa keentay inuu sidaas u yiraa oo u hadlo oo uu yidhahdo: "Maxay ahayd, aabahey ayaan ku keenayaa bedelka aabaheed." Sidaas waxaa ka keenay maxaa waaye? Aqoon daro, aqoon la-aan. Ila waxaa la yidhi aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Soomaali waxay ku mahmahdaa: "Nimaan wax ogeen allow ha cadaabin, nimaan wax ogeen allow ha cadaabin." Marka qiso cajiib ah, walaalayaal. Marka dhalinyarada haatan joogto waxa waaye in badan ayay ka dhagala' yihiin culumta Islaamka, sharciga Islaamka, diinta Islaamka iyo fahamkeeda. Wax badan ayay ka dhagala' yihiin, wax badanna way ka indhala' yihiin. Kaliya maadiga ayay xoogga saaraan. Waxay xoogga saaraan culumta ku saabsan adduunka, sida xisaabaadka iyo waxyaabaha kale markaas adduunyada oo lagu helo. Waayo diinta Islaamka waa baaxad weyn tahay, in la bartay fiican tahay. Waayo qofkii waxa waaye arrin baa la kulmaysaa, arrintaas haddaadan cilmi u lahayn dhibkeeday leedahay. Maalin kasta sheekh maa raadinay, maalin kasta sheekh maa weydiinaysaa masaladaas. Haddii laka adiga cilmi a u leedahay, kutubada ayaad ka dhex raadinaysaa masalada markaasi ii sheeg aa u baahan tahay. Tii aad taqaana waa taqaan, tii aad aqooninne adaa baada goobanaya.
Adiga ayaa baadi goobanaya. Marka walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay diin Islaamka inaan barano dhammaanteenno, aniga iyo idinkaba, waayo waa muhiim, waa waajib inaad barato diinta Islaamka iyo culumta sharciga. Inaad barato waajib ay kugu tahay. Ile dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslima. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslima. Cilmiga oo la dalbo oo la raadiyo, fariidatun waa waajib, calaa kuli muslimin, ruux walba oo muslim ah oo rag ah ayuu waajib ku yahay, wa muslimatin, iyo haweeney kasta oo muslimad ah ayuu waajib ku yahay. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan markaasi barno diinteenna Islaamka ah ee quruxda badan, ee wanaaga badan, ee maasha Allah ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u keenay inaan ku noolaano. Diin Islaamka waa nolol, nolosha dhabta ah diin Islaamkay ku jirtaa, nolosha dhabta ah diin Islaamkay ku jirtaa, walaalayaal. Marka waa inaan dadaalnaa oo qofkeenna wax yaqaana qofka kale oo jaahilka ah aan waxba aqoonin inuu faa'iideeyo, inaan cilmiga la baqiilin. Qof hadduu mas'alo diini kusoo weydiiyo aad taqaano, waa inaad u faa'iideysaa. Haddaadan garanayn, waa inaad ula raadisaa culumo taqaano. Masaladaas waa iga maqan tahay, Sheekh hebel nambarkiisaan ku siinaa, waco. Sheekh hebel aan weydiinayna, kaale. Sheekh hebel aan utagayna, kaale. Kitaab hebel aan ka raadina, kaale. In la is caawiyo oo qofka markii mas'alo aadan garanaynin ama mas'alo basiid hadduu ku weydiiyo oo adiga aad taqaano, waxaa laga yaabaa inaad ku qusasho. Markaa ku qusasho, waxaa laga yaabaa inuu caroodo. Qofka naasixa ah oo daaciga waxaa laga rabaa inuu qof jilicsan inuu yahay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbika, udcu u yeer, ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga jidkiisa ugu yeer dadka, bilxikmati, si xikma ku dhisan, si xikma ku salaysan, walmawcidati alxasanati, iyo wacdi wanaagsan, waana wanaagsan iyo wacdi wanaagsan si ku dheehan yaa dadka ugu yeer. Rabbigaaga waddadiisa, jidkiisa dadka waxaa ugu yeertaa si xikmadaysan, si oo xikmo ay ku dhisan tahay, si xikma ay ku salaysan tahay, si wacdi wanaagsan iyo waano wanaagsan yaa ugu yeer dadka. Haddii kale waxaa waa markaad daaci qallafsan aad tahay oo dadka aad si qallafsan wax ugu sheegaysid, qofkii su'aal qaldan ku weydiiye aad ku xanaaqaysid, qofkii mas'alo ama su'aal basiid ah ku weydiiyo aad leedahay, "War maxaa diinta maa baratin, saa u hadlay, maxaa waxaas yarka ma weydiinay?" Waayo hadduu aqoon uu leeyahay ma ku weydiin lahayn. Haddii aqoon uu leeyahay mausan ku weydiiyeen. Marka saa darteed, marka qofkii aad ka roon tahay oo ka cilmi badan tahay, cilmiga ugu deeq, cilmiga sadaqo galaa. Waxaa imaam la yidhaahdo Abi Isxaaq Alalbiri raximah llahu tacala muxuu yidhi qasiidadiis? Muxuu ku yidhi qasiido ka hadlaysa ee fadliga uu leeyahay cilmiga iyo zuhdiga iyo ayuu ugu hadlay, oo la yidhaahdo Almanduumatu Taa'iya, ama waxaa la yidhahdaa Wasiyatu Abi Isxaaq Alalbiri ayaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ahay manduumadaas hal beyd oo ka mid ayaa soo qaadanayaahe ya yaziidu bikathrati alinfaaqi minhu. Yaziidu wuxuu ku ziyaadaa cilmiga bikathrati alinfaaqi minhu, bixinta badan. Cilmiga kulamaa aad bixiso oo dadka aad sii gaarsiiso, wuu ziyaadayaa, wuu kubcayaa, wuu barakoobayaa. Wayanqusu, wuu ku nuqsaamayaa, hoos buu u dhacayaa, in bihi kafan shadadtaa, haddaad bakhiil ku noqoto cilmiga, aad saas ugu dheganaato oo dadka aad tirahdo "Aniga waa bartiyo, barto" aad tiraahdo, waxa weeye waa kaa asaga dhan, waxaa weeye waa kaa haadaya cilmiga asaga ahay, waa kaa baaba'aya, waad iloobaysaa, baraka la'aan ayaa ku dhacayso. Waxaad la mid noqonaysaa qofaanan waxba aqoonin oo jaahil ah, waayo baraka ma lihid. Qofkii ku yimaado waxa waaye waa iska ceelisaa, waa tirahdaa, "Su-aashaas jawaabteeda maxaa, iga tag, culamada kale ka raaso." Marka walaalayaal, marka ha lagu dadaalo cilmiga barashadiisa. Kolley cibro iyo waana waxaa idinku filan qisadii aan ka soo sheekeeyey. Waana ku mahadsan tihiin daawashadiina muuqaalkan qiimaha badan. Siina faafiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, insha Allahu tacaala. Gaarsiiya walaalihiina kale, liyubaliq shaahida minkum alghaa'iba. Kan joogo ka maqan ha gaarsiiyo. Kiina daawaday muuqaalkan fiirsaday, kuwa kale aan nasiibka u yeelanin ama calafka u yeelanin weli uusan gaarin, ha sii gaarsiiyeen. Wajazaakum Allahu khayran. Qof walbo Muuqaalkan sii sheergareena. Ilahay subxana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa ha ku casuumo, dembigiisa iyo dembi waalidkiisana Allah dhaafo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.